Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kastoo caalamka guudkiisa aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada warka ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada qaranka Somaliland ayaa heshiis buuxa ka gaadhay arrinta diiwaangelinta codbixiyaasha iyo arrintii ahayd diiwaangelinta dhalashada muwaadiniinta. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa ka hadlay labadii sarkaale ee lagu dilay deegaanka Qorilugud. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxa ay kaga doodeen xeerka arrimaha bulshada. Kumanaan dadka reer Ciraaqa ayaa isugu soo baxay magaalada Baqdaad, halkaasi oo ay ku diidanayeen duqeymaha ciidamada Maraykanka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna u diyaar garooba isagiyo fidsan. Xukuumadda Somaliland iyo asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa heshiis buuxa waxa ay ka gaadheen labadii arrimood ee ahaa arrinta diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo arrinta diiwaangelinta muwaadiniinta. War amuurtaasi ku saabsan waxaa noo diyaariyey waryahayga Axmed Saki Daahir Xasan.
Kulankan miisaan kale ay u dhexeeyay xukuumadda iyo xisbiyada qaranka ee Somaliland ee daboolka lagaga qaadayay heshiiska buuxa ay sida wadajirka uga gaadheen labadii diiwaangallood ee kalahaa ta dhalashada ama jinsiyadda iyo ta codbixiyaasha muwaadiniinta Somaliland ayaa maanta xukuumadda iyo xisbiyada qaranku ayagoo isku duuban si wadajira labadaasi diiwaangallood ugu heshiiyeen sidii loo hirgelin lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo gooreyn madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in lagu heshiiyey.
Waxaan maanta halkan usoo joogsanay, saa la socoteen, waxaa maalmahan na soo dhexgala buuqaasoo ahaa labadii diiwaangelinood oo ahaydna midna diiwaangelinta muwaadiniinta, midna diiwaangelinta codbixiyaasha, oo isa saaran runtii oo labaduba dan qarana. Waxaan isla garanay in markaa meel isku araada isku keenno. Waxaan ku heshiinay in maanta xeerkii diiwaangelintu sidiisu socdo, wixii qodob iyo laba laga taabtayna madaxweynuhu ka daba gudbiyo oo u gudbiyo golaha wakiilada si wanaagsan oo maarata guulna way noogu dhacday, sida dhaqankii Somaliland ee ahaa mar walba isku tanaasulka iyo wadatashiga ahaadna way noogu dhammaatay. Sidaasaan kusoo dhaweynayaa xisbi saddex xisbina ka hadli doonaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Warancadde oo wasaaraddiisu ay gacanta ku haysa samaynta kaarka dhalashada muwaadiniinta Somaliland ayaa isaguna sheegay.
Halkan maanta waxaan isugu nimid inaanu bulshada reer Somaliland u sheegno sidii awalba ay ahayd dhaqankeenna ama habdhaqankeenna Somaliland inaanu khilaafka yaraaye labada diiwaangeliyood, hadday tahay ta codbixiyaha iyo hadday tahay ta muwaadinkaba, in laga heshiiyey wixii madmadowga ku jiray oo aanu bushaarada idiin sheegno.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna tilmaamay in heshiis laga gaadhay arrimahaasi.
Sidaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland sheegay, markaanu aada u gorfaynay waxaanu isla garannay wixii ku saabsanaa aanu arkaynay in ay dabrayso diiwaangelinta codbixiyaasha ama isku xidhayso oo aan kala madax bannaanayn arrinta labada diiwaangelinood. Aragti midaysan baanu isku waafaqnay. Saa la sheegayna madaxweynaha u gudbin doona golaha haddii Ilaahay ka dhigo. Marka taasaan u sheegayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta joogaan.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna dhankiisa shaaciyey in lagu heshiiyey arrimahaasi.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay isku keenaa mahadle. Waxaa sidaan mahad celinaa magaalada qodayn dowladda oo iyaduna naga ogolaatay inaanu is aragno, qodobada ka hadalno. Intan waa noo soo dhammaatay insha Allahu tacaala. Haddana arrinta way dhammaatay. Dadka waxaan leenahay qaata kaarhka, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dhacdada ka dhacday magaalada ee Qorlugud waan tacsideynaa. Waxaynu ogaanayn horta qaranna ogaada, qabaa'il ma nihin. Hadduu nin booliis oo shaqo ku jira.
Uu ku dhinto actionka booliiska iyo qaranku ka dhinta, in la qabyaaladeeyo, in la siyaasadeeyo, horta taasna waa foolxumo qaran ku noqon mancaynka.
Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna waxa uu caddeeyey in guul laga gaadhay khilaafkii u dhexeeyey xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland ee ku saabsanaa labada diiwaangelinood.
Maanta waxaa nasiib wanaaga, waxaa isku beegmay maalintii nabadda ee adduunku loo qoondeeyey 21-kii Sebtembar iyo inagoo isafgarannay murankii dhexdeena jiray. Waxaanu caddaynaynaa marnaba xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan inaanaan ku tala jirin samayninna maca sharciga iyo laysku haystay inuu xanibo doorashada codbixiyaasha. Qodobka laga heshiiye waa qodobka 25aad. Wuxuu u qoraa daraafka uu ku jooga imanka baarlamaanka: muwaadinku doonaya inuu qaataa kaarka codbixiyuhu waa inuu sitaa warqaddii dhalashada ama muwaadinka aqoonta. Intaasaa qoray. Walaalada intaa meel xun bay ka uriyeen. Walam tu'min soo aayad qur'aan ma ahayn, miyaanaday aaminayn? Liyadmaina qalbii bay dhahdeen. War waa hagaagsantihiina, way jirtaa arrintii. Si aanu u degno noogu dara kii ka habsaama ee soo qaadan waayo warqadda markaa hore in goobtaa codbixinta lagu qaadayo ay joogto wasaara daakhiliya iyo ciidankeedii oo iyadana lagu siiyo halkaa si qalbigii u qaba ereygaa noogu dara. Waxba kama qabnaano ila marka hore xanibaad banaa wadin waxa lagu buuqabay taas buu ahaa ee iyaguna aada uga maaragtay dhawaaqeen. Taa waynu ka heshiinay, waa Ilaahay mahadii, iyaguna nala garteen. Maanta waxa inoo yaalla inaynu labadii codbixiyaba dadkeenni fahamsiino oo muwaadinkii la qaato. Qof aan muwaadin qaadan dee codbixiyaasha heli maayo. Markaa in xoog loo ololeeyo oo la qaato warqadda muwaadinka, wixii ka hadhaana ha dhowto ay noqdaan tiro yar oo qiimo badan noogu kicin. Waxaanu tacsiyeynaynaa ciidanka qaranka iyo qoysaskoodii. Inteena kale waxaa nagu waajiba arrintaa nabad iyo wanaag mooye inaynaan balaaka buunbuunin, waayo wax gudaheena dadkii ay ka dhintayna samiriyayan baanu leenahay qarankoo dhan. Adkaysi baa loo baahay saacaddan oo kale.
Xildhibaanada Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigoodii maanta waxa ay ka doodeen xeerka arrimaha bulshada. Sidoo kalena waxaa xildhibaanada loo qeybiyey xeerka xabsiyada. War amuurtaasi ku saabsanna Saciid Cabdilaahi ayaa noo haya.
Fadhigii maanta ee aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland waxay dood adag ka yeesheen xeerka arrimaha bulshada Somaliland, gaar ahaana qaybta waxbarashada. Doodan xildhibaanada aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland ay ka doodayeen ayaa ahayd sidii loo midayn lahaa waxbarashada guud ahaanba Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo aragtidooda ka hadlayna waxaa ka mid ahaa.
Ardaydaa jaamacadaha ka baxday, kolley afar jaamacadood baanu aniyo dheeg tagnayoo afartaba madaxweynuhu uu tegey. Waxaa loo baahan yahay dadka intaa leeg ee sanad walba soo baxaya sidii aynu shaqo ugu abuuri lahayn, sidii loogu fikiri lahaa, sidii talooyin fiican oo qiimale loogu gudbin lahaa xukuumadda, sidii talooyin fiican oo loogu gudbin lahaa waalidiintooda. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha inoo yaalla.
Iskuul keliya oo private ah oo furan oo aanay wasaaradda tacliinta horta la soconin ma jirto. Laakiin waxaa la doonayaa, waxaa keliya dhiman waxa weeye midayntii manaahiijta.
Awoodda dowladeed ee aan maanta haysanaa itaalkay doonto ha la ekaatee, maalin walba shaqaalo way qaadataa, maalin walba shaqaalo way qaadataa. Marka si cadaalad u dhacdo, waxaan anigu odhan lahaa ha la soo rogo oo aan ku talino in horta national servicekii la soo rogo oo ardayda 2 sannadood shaqo qaran la geliyo si ay hakad u kala galaan.
Bisha fasaxa ay ardaydu ku maqan yihiin iskuullada privateka waxay leeyihin soo qadima lacagta. Caqli maaha dee taasi. Waa in wasaaradda waxbarashada aynu u yeedhnaa wasiirka sababta keentay in la yidhaahdo bil ilmihii fasaxa ahaa soo qadim lacagtiisii. De waa inaynu helnaa reasonkeeda.
Tariibta waxaa keentay arday yar oo waxna qorin waxna akhriyin ayaa loodhanaya jaamacaddii baad ka baxday. Markuu waalidkii ku soo noqdaan, war xaggaan kuu shaqo geeya, dee nin wax qoraya ma carar ku dhaqaajidee halkaasuu dahabkaagian qaadanaya, xogaagii meesha kuu yeelay islaantii qaadanaya, waa kaa tegi. Tariibtana waxaa keenaya waa iskuullada, ama jaamacada ha ahaato ama mid barefir ha ahaado ama midka dawladda ha ahaado. Waxa weeyaan tariibta iyagaa ka dambeeya.
Dhanka kalena, guddida arrimaha bulshada golaha guurtida Somaliland ayaa aqalka odayaasha golaha guurtida Somaliland waxay dib ugu soo celiyeen xeerka xabsiyada dalka, kaasoo mudanayaasha golaha guurtida Somaliland hore loogu keenay. Guddida arrimaha bulshada ee golaha guurtida Somaliland ayaa wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyey xeerkaasi. Siciid Cabdilaahi Xasan, TV-ga qaranka Somaliland, golaha guurtida ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa ka hadlay labadii sarkaal ee lagu dilay deegaanka Qorilugud, isagoo tacsi u diray ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen labadaasi sarkaal. Mar kale Axmed Saki Daahir Xasan ayaa warkaasi noo haya.
Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, oo maanta warbaahinta dowladda kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa taasi u diray labadii sarkaale dhowaan ku geeriyooday deegaanka Qorilugud, kaasoo ku tilmaamay dhacdadaasi inay uga ku tahay Somaliland.
Dhacdadii naxdinta lahayd oo 18-kii bisha aynu ku jirro dhacday oo ka dhacday degaanka Qorilugud, run ahaantiina mid hadda uguba oo taariikhda Somaliland iyo ciidamadeeda ugubku ah bay ahayd, mid lama filaana bay ahayd, mid naxdin leh bay ahayd. Hadda hadday dhacdayna cidda cid ku barowaxadisa oo tidhaa dhulka halkaa lagama nixin, xaafad hebel waa laga aamusay, xaafad hebella way jawaabtay, kubad la ciyaarayo la ysaga jawaabayo maaha. Waa geeri timi, waa geeri naxdin leh, waa waxaynu naxdinteedu daaran tahay. Halkii aynu halkaa ka wada jidhiidhcoon lahayn, halkii aynu halkaa inta qadiyadda aaminsan oo u soo dhimatay oo difaacday oo haddii alla halganka badan u soo gashay, naxdin iyo haddii tacsi laysu diraa la filayay, laakiin inaan siyaasad gelinno, fanacuudu billaahi min ashaytaani arajiim.
Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland waxa uu shaaciyey in madaxweynaha Somaliland uu tacsidii u horreysay uu u diray labadaasi sarkaal eheladoodii, qaraabadoodii iyo weliba shacabka Somaliland ay ka baxeen saraakiishaasi.
Waxaan galabta halka ka caddaynaya in tacsidii u horraysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu bixiyey. Tacsidii waa taa sawirkeedii, saacaddii la diray, taariikhdii baa ku qoran, waxyaaba aan laga been sheegi karin. Afhayeenkii madaxweynaha baa maqashiiyey, caa'iladii baa la qaaday, caa'iladii baa loo geeyey marxuumiintii. Ilaahay jannadii gacan xaqdaran baa dirshay, waaba ahluljanna. Markii hore difaac qaran buu ku jiray, waa shahiid, laakiin yaynaan shahiidka iyo taariikhdiisa xumaynin, waa inaan reernimo iyo bahashii aan halka labada mayl dhaafsiisnay aragtidii gaabnayd yaan taasoo kale lagu eegin.
Wasiirku waxa uu shacabka Somaliland u soo jeediyey inaan la siyaasadayn dhacdooyinka noocan oo kale ah, inay ka fogaadaan kana daayaan faragelinta iyo weliba hadalhaynta arrimaha u gaarka ciidamada qalabka sida ee Somaliland.
War yaynaan ku goole baadhin hebel baa dhintay raximahullah, waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay, waa shahiid tuma shahiid weeye, lagagamana hadhi maayo hadduu cirka u baxo, mahmaa kaan duruuftu saamaxdo, waa la maqan yahay, waa lagu maqan yahay. Asmaa sheegi mayno, dowladaha saaxiibkaa lagu maqan yahay, dalka gudihiisaa lagu maqan yahay, gar iyo gardarana waa la soo qabanaya, waayo waa gacan ku dhiigle, waa mujrim, waa nin taariikh madow raba inuu ciidanka Somaliland geliyo.
Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay ugaadha si sharci darro ah dalka oo qarsoodiya looga dhoofinayey. War amuurtaasi ku saabsanna Xamse Cali Bulbul ayaa noo haya.
Wasiirka deegaanka ee horumarinta Somaliland Marwe Shukri Xaaji Baandar waxay faahfaahin ka bixisay harimcad kontrabaano lagu qabtay madaarka caasimadda magaalada Hargeysa. Waxay sheegtay in xeerka deegaanka uu tilmaamayo in dagaal adag lala galo cid kastoo kontrabaan kaga faa'iidaysanaysa ugaadha dalka Somaliland caanka ku yahay. Iyadoo la hadlaysay TV-ga qaranka Somaliland, wasiirka deegaanku waxay tidhi:
Saaka subaxnimadii markii 7dii aroortii ay ahayd, waxaa nala soo hadlay taliska airportka, Ilaahay khayr ha siiye, waxa iyagoo kontaroolka lagu soo qabtay saddex harimacad ama jiite oo yaryar oo dhala, saddexdaasoo kartoon ku jiray, baabuurta waaweyna saaraa. Saddexdii harimacad iyo ninkii sitayba runtii taliska airportka lagu xidhay. Laakiin waxa weeyaan xeerku wuxuu mamnuucaya wax alaaliya wixii xayawaana, wax alaaliya wuxuu mamnuucaya haddii Alla kuu roon yahay wixii shimbira aba. Sidaa awgeed waxaan dadkana u sheegaynaa in xeerku wakhti kastaba waxa ku qoran in la ixtiraamo, waayo habeen iyo maalin de waanu ka hadlaynaa. Haddii inuu dadku damiir leeyahay, haddii bini aadamku damiir inuu leeyahay, intaaba waanu ka hadlaynaa. Baabuurta soo qaadaysa ee sida waa mamnuuc. Baabuurka lagu qabtaa ma ogiyo odhan, waa mamnuuc. Qofka sitana xadhig buu mutaysanaya, qofka lagu qabtaana xadhig buu mutaysanaya. Saaka dad muwaadiniina oo wasaaradda ka mid ah iyo askartii ayaa saddexdaa soo qabatay. Habeen hore waanu ognahay lixaanu daba taagnayn ayaa lala baxsadoo baabuur la baxsaday. Haddii habeen iyo maalin ay wuxuu sidaa u socdaan oo maaragtay askartii qabatay xataa soo sheegi weydo, dee dhibteeday leedahay. Waxaanu u sheegaynaa ummadda reer Somaliland meel kastay taalaba ay joogaanba, saddexdii ilaa sanadka kowdiisii ilaa iminka dowladda Somaliland iyo waddankeenaba mar walba waxaa lagu dhaliilayaa waxa weeyaan harimacadkaa ina dhaafaya, Etoobiya ka imanaya, Somaliland ka imanaya, Khaliijka qabanaya, Yaman qabanaya ayaa laynagu dhaliilaya.
Guddoomiyaha Baanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu soo dhammaystay safar shaqo uu ku tegay dalka Kenya. Mar kale wariyahayaga Xamse Cali Bulbul ayaa warkaasi noo haya.
Gudoomiyaha Baanka Somaliland yufti hogaaminaya oo ka kooban Baanka Somaliland iyo xawaaladaha ka shaqeeya gudaha Somaliland ayaa waxay kasoo laabteen socdaal ay ku tegeen dalka Kenya, siiba Nairobi, iyagoo ka qayb galay shir ballaaran oo Baanka Adduunku kaga hadlayay dhinaca xawaaladaha. Gudoomiyaha Baanka Somaliland Cabdidirir Cabdi oo la hadlay warbaahintu waxa uu sheegay in Somaliland iyo Baanka Adduunku ay isku afgarteen sidii xawaaladaha loo sii xoojin lahaa oo loo tayin lahaa, isagoo sheegay in nidaamkay ku shaqaynayeen waxba aanay iska bedelin. Isagoo ku hadlaya wadahadalka dhex maray Baanka Somaliland iyo Baanka Adduunku, waxa uu yidhi Cabdidirir Cabdi.
Shirka waxaanu ka wada hadlaynay la taliyayaasha la shaqeeya World Banka sidii xawaaladihii Soomaalida, muwaadiniinta Somaliland ee dibadda ka imanayay, ay sidoodii u socdaan. Shirka aad iyo aad baanu isugu afgaranay qolada dadkii aan wada hadlaynay. Aadna waxaanu ugu rajo weynahay inay xawaaladihii sidoodii lacagtii Somaliland dariska dibadda ka imanaysa ay u soconayso. Alxamdulilah, waxaan filayaa aadna ugu kalsoonahay inay arrintan qancin doonto bunuugta tujaariga ah ee caalamiga ah, khaasatan bunuugta ka shaqaysa, bunuugta Maraykan iyo Ingiriiska, in xawaaladihii sidoodii ay ku soconayaan. World Bank waanu is aragnay, waxaanu kaloo is aragnay niman la taliya oo ay isku xidhan yihiin oo kuna xidhan dadkan donorska ee DVD oo kale ay ka mid tahay oo ina siiyo mucaawanooyinka, oo kuwaas baanu la kulanay. Muhiimadayda ugu weyn waxayd inaanu kuwaa la kulanno oo aanu samayno sidii ugu wanaagsaneed, aan iswadaarsano ra'yi aaraada iswadaarsano sida ugu wanaagsan oo ay ku qanci karaan bunuugta tujaariga ah ee caalamigu, khaasatan bunuugta Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska jooga, inaanay naga goynin lifelineka, khadka iyaga nololeed ee ah xawaaladda Somaliland darisku dibadda ka soo dirayaan.
Maamulka iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa munaasabada baroordiiqa waxa ay u sameeyeen labadii sarkaal ee dhowaan lagu dilay deegaanka Qorilugud. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyaasheeda gobolka Togdheer.
Maamulka gobolka Togdheer, xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco iyo dhammaan cuqaasha gobolka Togdheer ayaa maanta isugu yimid kulan baroor diiqa oo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin geerida naxdinta leh ee ku timid laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland. Sidoo kale waxa ay tacsi u direen ciidamada Qalabka sida ee Somaliland iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland. Waxaana hadalka u furay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, xildhibaan Mubaarag Yuusuf Cilmi Bidhi iyo guud ahaanba cuqaasha gobolka Togdheer oo ka hadlaya kulankan ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Xun ee muxuu ahaa ay ku dhinteen labada sarkaal, dowladdu baadhisteedii gacantay ku haysaa, maalintiiba way bilowday, ilaa haddana meel wanaagsan bay maraysaa. Tilmaamaa la hayaa runtii. Intaasaan doonaya idinku kordhiyo. Waxaan anigoo idinka wakiila, gobolka o dhan ka wakiila, waxaan tacsi u dirayaa ehelkii, qaraabadii iyo qoyskii qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu taliyaha ciidanka ah, iyo dhammaanba ciidanka qaranka, sarkaal iyo muxuu ahaa sida u dhan yihiin ciidanku. Waxaanu leenahay ninkaas waxay raggaas waxay ka baxeen qoyskamay bixeen, qaran bay ka baxeen.
Waxaan halkan ka tacsiyadeynaya ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, jaranka ciidanka qaranka, dhammaan ciidanka qaranka, dhammaan shacabka Somaliland oo ay labada sarkaal ka dhinteen. Labada sarkaal waxay ka dhinteen, way naga wada dhinteen, wayna ka wada xunnay. Waa arrin ina wada taabatay dhammaanba reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa dhacday, waana ka tacsiyadeynaa shacabka reer Somaliland.
Annagoo cuqaashii gobolka Togdheer ka kooban oo aan cid kala ahayn oo kala lahayn oo ree hebel kala lahayn baa waxaanu u muujinaynaa inaannu ka xunnahay geerida ka dhacday, ku dhacday ciidanka qaranka, saraakiishii qaranka oo aan cid gaara meesha u joogin oo qole ku joogina, qaranka u joogay oo difaaca dalka u joogay oo badbaadada Somaliland u joogay. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehliyadoodiina samariye iimaan Allah ka siiyo. Taasaanu u caddaynaynaa aanu ka xunnahay.
Wax waliba sida yihiin baa loo yidhaahdaa. Waxaanu tacsiyadaynaynaa oo tacsi guud iyo baaraba gobolka Burco cuqaashiisa afkiisa oo dhan anoo ku hadlaya aanu tacsiyadaynaynaa geerida ku timi ciidamada militariga ah ee Somaliland, madaxweyne ilaa iyo taliyo urur baanu tacsiyadaynaynaa, Somaliland oo dhan baanu tacsiyadaynaynaa. Waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay, waanu ka xunnahay.
Labadii sarkaale halkaa ku dhintay marka hore Ilaahay haw dambi dhaafo, Ilaaha boqorkaahi haw dambi dhaafo, jannadii ha geeyo. Somaliland qof yar iyo qof weyn bana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha ayaa maanta kulan u furay isticmaalayaasha biyaha shanta degmo ee caasimadda Hargeysa. Mustafa Saacdoole ayaa warkaasi noo faahfaahinaya.
Shirkan oo isugu jira laba amuurood oo isxambaarsan, islamarkaana ay ka mid tahay ku dhawaaqista ururka isticmaalayaasha biyaha ee shan degmo oo ka mid ah degmooyinka dalka iyo weliba aqoon isweydaarsi socon doona muddo 2 maalmooda, ayaa waxa uu yahay markii ugu horreysay ee la sameeyo ururka shantaa degmo oo kala ah Wajaale, Ceergaabo, Burco, Boorame iyo Hargeysa. Ururkan ayaa waxuu noqon doonaa mid isagu la xisaabtama maamulka iyo weliba ciddii iyadu mas-uulka ka ah biyaha degmooyinkaasi. Muddada uu joogana waxaa lagu bari doonaa xisaabaadka iyo weliba habka ugu wanaagsan ee loo isticmaalo biyaha ururkan. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha halkaa ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan u malaynayaa, haddaan sax ahay, mashruucan inuu yahay kii u horreeyey ee laga qaybgeliyey taladeeda bulshada rayidka ah, taasoo idinku aad tihiin dufcaddii u horreysay ee wax ka maamulaysa, ee wax ka ogaanaysa, ee monitor garaynaysa qaabka biyasiinta magaalooyinka ka timaadeen.
Dhinaca kalena, maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa waxa uu u furay tababar socon doona muddo 3 maalmood howlwadaanada wakaaladda biyaha Hargeysa. Kulankaas ayaa muddada u socdo waxaa si weyn loogu lafagurayaa habkii iyo weliba qaabkii wakaaladdu ay horumar ballaaran u samayn lahayd, islamarkaana waax weliba ay uga soo bixi lahayd hawsha loo egmaday. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen madaxwaaxeedyada wakaaladda ayaa horeyn hadal halkaasi ka jeediyey agaasimaha waaxda shaqaalaha wakaaladda uu sheegay sida ay wakaaladda iyo weliba howlwadanadeeda uga go-an tahay in ay mar walba heegan u noqdaan sidii ay u horumarin lahaayeen howlaha wakaaladda. Gabagabadii, maareeyaha wakaaladda oo isagu furay tababarkan ayaa waxa uu ka hadlay sida mar walba loogu baahan yahay in kor loogu qaado aqoonta shaqaalaha wakaaladda, waxaana ka mid ah hadalladii maareeyaha kuwan.
Weyn bay noo tahay inaan u furno workshopkan ama trainingkan shaqaale ka mid ah shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa, iyadoo ujeedadiisu tahay in lagu baro ama kor Lagu qaado sharciga shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo ay naga caawisan World Bank-ka oo ina fulinayso Ernst & Young oo ah shirkad caalami ah oo howlaha ku takhasustay. Waxaan rajeynayaa insha Allah markay dhameeyaan hawshaas inay wakaaladda biyaha performancegeeda ama waxqabadkeedii wax badan ka bedeli doonto dhinaca shaqaalaha.
Barasaabka gobolka Saaxil oo heliyeen mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda ee gobolkaasi ayaa dhagax dhigay dugsiyo cusub oo laga hirgelinayo deegaanka Lafaruug ee ka tirsan gobolkaasi Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan ayaa warkaasi noo haya.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan ayaa maanta socdaal howleed ku tegey magaalada Lafaruug ee degmada Madheere ee gobolka Saaxil, waxaana mas'uuliyiintu ay ka qayb galeen munaasabad loo qabtay ardaydii ugu sarreysay sanad dugsiyeedka ee dugsiga magaaladaasi Lafaruug, iyagoo sidoo kalena dhagax dhigay goobo waxbarasho oo ay magaaladaasi ka hirgelin doonto dekedda magaalada Berbera. Dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey mas'uuliyiintaasi, sidoo kalena ka warramay xaaladda guud ee magaalada Lafaruug, kuna ammaanay xukuumadda Somaliland iyo mashaariicda ay ka hirgelisay deegaankaasi. Waxaana ay tilmaameen inay magaalada Lafaruug ay ka soo kabanayso dhinaca waxbarashada, iyagoo mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berberana ka codsaday in ay taageeraan adeegyada ay u baahan yihiin bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
Dugsigu waa dugsi hoose dhexe, sanadkan fasalkii sideedaad ayuu yeeshay. Waxaananu haynaa oo inoo dhisan waa shan fasal, halkaa waxaa ka dhiman waa saddex fasal. Saddexdii fasalna insha Allahu tacaala saa ugu dhaqsaa badan inaanu helno.
Waa meeshii 55kii laga aasaasay xornimadoonkii Ingiriis lagu kicinayey, halkii laga aasaasay ee la baxday Nasri Cigaal weeye meeshu.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa si weyn ugu mahadnaqay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi iyo sida ay u soo dhoweeyeen, sheegana inay kaalintooda ay ka qaadan doonaan mashaariicda horumarineed ee degmooyinka gobolka Saaxil.
Wixii kale ee dhiman haddii alla yidhaaho hadal waxba ma anfacayo, laakiin hadday iskuul tahay iyo hadday waxqabad kale tahaba, wixii kale ee dhiman waa wax xildhibaanada iyo dowladdu iskugu noqon doonta halkaa.
Aydan ku hungoobi doontin kuwa aad doorateen oo ay noqon doonaan kuwo u tuudha oo u naxa oo dhisa oo dhaqa carruurtaa yaryaree midhaha ee quruxda badan leh kaa jooga dhammaan gobolka Saaxil oo dhan.
Maaryaha dekadda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyo maaryaha haamaha kaydka shidaalka Berbera Sheekh Salabaan Siciid Cali.
Codsanayaa idin sheegaya ciyaalkaa iskuulka ka saarina. Marka imika 4 3 sano markuu ku jiro ama 4 sano markuu ku jiro, intaad dib uga soo saartaan Berberaha u soo dirina.
Waa ka qayb gelaynaa hadday tay contributionka lagaga qayb galo. Wixii aan idinla qaban karna annagu waa idinla qabanaynaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Berbera, xildhibaan Daahir Awnuur iyo xildhibaan Rashiid Xasan Awaadan.
Waxaan leeyahay mashaariicdaa hadday tahay iyo waxqabadka waynu soo dhowaynaynaa. Waxqabadka dawladda ee waxa weeye dhinacyada badan le waa la soo dhowaynayaa.
Gudoomiyaha iyo wasiirka waxbarashada, kaasoo dhinac kasta, xagga agabka, xagga macallimiinta, maxaanku dhahay, galaasyada, dhinac walba ka dadaalay.
Dadweyne kala duwan oo ku dhaqan deegaankaasi oo ku hadlayay maamulka degmada Madheera, magaalada Lafaruug, salaadiin, cuqaal, waxgarad, odayaal, dhalinyaro iyo dadweyne kaloo ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaguna halkaasi hadalla ay ka soo jeediyeen waxay ka warrameen duruufaha ku xeeran deegaanadaasi iyo sida loogu baahan yahay in wax laga qabto. Waxaana xukuumadda Somaliland ay ku hambaliyeen mashaariicda horumarineed ee ay ka hirgelisay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil ee ay ka mid tahay waxbarashadu. Waa Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud iyo Hobaan Muuse Ibraahim, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Barasaab xigeenka gobolka Maroodi Jeex ayaa dhagax dhigay rug booliis oo laga yegleelayo magaalada Inaguuxa ee hoos timaada degmada Salaxley. Cabdiweli Yuusuf ayaa warkaasi noo haya.
Munaasabadda dhagax dhiggan oo ay ka soo qayb galeen barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Rashiid Axmed Maxamed, maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, taliya ku-xigeenka qaybta bari ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland Mahdi Nuur Maxamed, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Salaxley iyo waxgaradka tuulada Ina Guuxa. Rugtan booliis ay yeelan doonto tuulada Ina Guuxa oo ku taalla xadka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka aynu jaarkana Itoobiya ayaa waxaa maalgeliyey dowladda hoose ee degmada Salaxley. Ugu horeyn munaasabadaasi dhagax dhiggan waxaa ka hadlay kana warbixiyey maayarka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine, kaasoo tilmaamay baahida ay tuuladan u qabtay saldhig noocan ah, maadaama ay tuuladan ku taalla buu yidhi xadka u dhexaysa dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda aynu jaarka nahay ee Itoobiya.
Munaasabadan aan u samaynay dhagaxdhigga ama bilowga dhismaha aan ugu talagalnay inay ku shaqeeyaan ciidanka booliiska.
Isla markaana waa meel baahi weyn u qabtay in, maxaan ku rahday, ciidan booliis ay hesho oo amniga ka shaqeeya muwaadiniinta reer Somaliland iyo isu socodka.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta bari ee ciidanka booliska gobolka Maroodijeex, Mahad Nuur Maxamed.
Muwaadiniinta Itoobiyaanka iyo kuwa reer Somalilandba.
Waxaannu idinku ballan qaadanay haddaannu gobolkii nahay, haddaannu qaybtii booliiska ee bari nahay, in aanu arrinkaa isaga ah gaadhsiinno wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda, taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland, dhammaan inaannu wada gaadhsiinno. Waxaanaanu aad ku niyad samaataan in gaadhsiinuuna aanay naga noqonine, ciidanka marka hawshaa dhammaystirtaan ciidanka ay u baahan tahay inuu iman doono.
Guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda ay uheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa kormeer shaqo ku soo maray wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo ay kula kulmeen qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta. Salebeen Haybalaambada ayaa warkaasi noo haya.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda mudane Maxamed Cumar Cabdilaahi oo weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu ka mid yahay Deeq Awsiyaad Yuusuf ayaa maanta kormeer howleed waxa ay ku soo gaadheen xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland mudane Maxamed Cumar Cabdilaahi waxa uu la kulmay maareeyaha TV-ga qaranka mudane Khadar Xasan Cali Gaas, agaasimayaasha maamulka ee TV-ga qaranka iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Cumar Cabdilaahi ayaa ugu horeyn waxa ugu xogramay maareeyaha TV-ga booqashadan ay ku yimaadeen iyo weliba kormeerkoogan waxa uu salka uu ku hayo. Maareeyaha TV-ga qaranka mudane Khadar Xasan Cali Gaas ayaa isna waxa uu soo dhomeeyey kormeerka gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda iyo weliba saraakiisha ku wehelinayey. Waxaanu u ballan qaaday inay kala qayb qaadan doonaan howlaha wacyigelineed ay ku holan tahay hay-adda shaqaalaha dowladda. Geesta kale, agaasimaha maamulka ee TV-ga qaranka Cabdirashiid Daahir Cali ayaa isaguna warbixin ka siiyey tayada shaqaalaha iyo weliba tirakoobka guud ee shaqaalaha TV-ga qaranka. Geesta kale, Maxamed Sheekh Maxamuud Cawaale Nuur oo isna agaasimaha maamulka ee wasaaradda warfaafinta ayaa isna soo dhoweeyey kormeerka hay-adda shaqaalaha dowladda, isagoo ku tibaaxay inay diyaar u yihiin wax kasta oo lagu horumarinayo shaqaalaha iyo weliba tayadooda iyo kormeerka joogtaynta ee ay ku soo gaadheen xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Maxamed Cumar Cabdilaahi ayaa waxa uu sheegay in ay baryahanba wadeen howlaha kormeerka oo ay kusoo galaabixiyeen hay-adaha iyo weliba wasaaradaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo markaas u kurgelaya tirada iyo tayada shaqaalaha ka howlgala wasaarada iyo hay-adaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa tababar muddo 6 bilood oo soconaya waxaa u furay qaar ka mid ah dhallinyarada gobolkaasi Sanaag. Maxamuud Maxamed Saraaf ayaa warkaasi noo haya.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa maanta tababar uga furay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee Ceergabo 16 xubnood oo dhallinyaro ah, kuwaasoo muddo 6 bilood ay tababari doonto hay-adda IOM. Waxaana munaasabadii furitaanka tababarkaasi kasoo qayb galay madaxda hay-adda IOM iyo martisharaf aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadii furitaanka tababarkaasi ka hadlay Liibaan Maxamuud Ciise oo ku hadlayay afka hay-adda IOM oo faahfaahina ka bixiyey hadafka iyo ujeedada tababarkaasi looga golay.
Ujeeddada ka dambeysa saddex qaybood, saddex shay weeye: inaanu tahriibka joojino annagoo mandate ka eegana, in maaragtay shaqa abuur aan u sameyno dhalinyarta, iyo in maaragtay iyaga qudhooda ay xirfad bartaan. Ceerigaabo, maadaama jaamacadda Ceerigaabo aan laga bixin maalmahanba, sidaad ogeedeen, ardayda waxaan dadkii reer Ceerigaabo ee jaamacadaha kale ka yimi, Hargeysa iyo maaragtay Burco iyo Boorama ka yimi, ayaanu tartansiinay. Runtii ilaa shalay interview aanu qaadaynay, 16kii ku guulaystana waa kuwa halkaan. Waxaan rabnaa inay maaragtay noqdaan 16kiina qof inaad noqotaan dad maaragtay role model u ah dhalinyartii kale reer Ceerigaabo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo isaguna munaasabadii furitaanka tababarkaasi ka hadlay ayaa hay-adda IOM uga mahad celiyey barnaamijkan ay gobolka soo gaadhsiiyeen, isagoo gudoomiyuhuna ka qaybgalayaasha ku booriyey in muddada tababarkan uu socdo ay si mug looga faa'iidaystaan.
Waxaan marka hore runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa IOM oo dadaal badan samaysay kadib codsigii aan ugu qoranay dadka reer Ceerigaabo, gaar ahaan xafiisyada gobolka ama degmo, inay u baahan yihiin dad dhallinyaro ah oo magaalada u dhashay in loo tababaro, dhallinyaro wada reer Ceerigaabo ah inay mashruucan ka faa'iidaysato, gobol ahaana aanu uga faa'iidaysano.
Dowlad ahaana looga faa'iidaysto. Kuna waxaan rajaynayaa inaydin tababarka la idin siinayo iyo ballanqaadka a qaadeen iyo si mashruucani uu u noqdo mid inoo waddankao dhan runtii waxbuu u tarayahay, mid wax inoo taray, inay idin noqotaan qaar ka faa'iidaysta.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dadweynaha iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey diiwaangelinta madaniga ah ee dhowaan la filayo inay dalka ka qabsoonto. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayga gobolka Awdal.
Waxaa dadweynaha ay isku waafaqeen dhallinyaro, waayeel, haween iyo odayba inay taageero xooggan u fidinayaan soona dhoweynayaan diiwaangelinta. Waxaana qaar ka mida dadkaasi dareenkooda dhiibanayay hadalladoodii ka mid ahaa iyagoo leh waa guul iyo horumar la gaadhay ayay yidhaahdeen diiwaangelinta dhowaan la filayo in laga qabto dalka. Waxay ku tilmaameen inay tahay mid horseed u noqonaysa bulshada iyo dadka reer Somalilandba, isla markaasina u soo dhoweynaysa aqoonsigii iyo ictiraafkii ay kaga heli lahaayeen caalamka. Tanna waa mid taabanaysa isla markaasina faa'iido ballaadhan u leh bulshada reer Somaliland inay isdiiwaan geliyaan. Raalli ayaananu ka nahay. Iyaga oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Diiwaangelintu Boorama way ka qabsoomaysaa, anaa ka qabanaya. Boorama way ka qabsoomaysaa, anaa ka qabanayna.
Diiwaangelinta madaniga waa xaq, waxa weeyaan waxay caddaynaysaa diiwaangelintu, waxa weeyaan Somaliland inaad tahay ayay caddaynaysaa diiwaangelintu.
Diiwaangelinta madaniga ama xeer ama kaarka xaqiijinta muwaadinka inay tahay mid waajib ah oo ku waajiba qof walba oo Somaliland.
Kaarka diiwaangelinta madaniga wuxuu u baahan yahay in qof waloo Somalilander oo qaato, waana soo dhaweynaa. Gobolada Awdal iyo Gabileyna aad buu uga dhacaya, waana taageersanahay xukunka uu madaxweynuhu soo jeediyey iyo wasiirka arrimaha guduhu. Aad baan ula shaqayn doonaa annagoo ah dhalinyarta Jaamacadda Camuud.
Markaa muwaadiniinta waxaan usoo jeedinayaa in ay qaataan kaarka codbixinta si ay u caddaato inay muwaadin yihiin oo loo kala garto iyaga iyo Oromada.
Waa la qaban diiwaangelinta, nin diidana ma jiro.
Waxaan leenahay diiwaangelinta ha la qabto, kaarka dhalashada iyo kaarka diiwaangelinta labadaba ha la qaato. Sidaasaan annagu ku baaqaynaa haddaanu nahay dhallinyartii reer Boorama.
Annagu waxaan doonaynaa diiwaangelintu inay dhacdo sidii awalba ay u dhici jirtay. Dhulkana dee dawladdaa ka wakiila, laga wada talin maayo, kolba dawladdii la doortaa talinaysa.
Waxaan soo dhawaynayaa diiwaangelinta. Waxaan leeyahay qaran iyo qabiil ha la kala saaro.
Waa in loo hadlo si heer qarannimo. Kaadhka dhalashada iyo sitisanimadu waa mid loo baahan yahay.
Waxaana leeyahay bulshada iyo dhalinyarta gobolka Awdal la qaata kaarka. Kaarkaas waa nii rajo qaata, waa kaar maaragtay lagu xisaabtami karo, dadka lagu kala garan karo cadad tirada dadka iyo gobol walba inta ku
Arrintu si kastaba ahaatee, diiwaangelintana waxa ay soconaysaa muddo dheer oo qof kasta loo doonayo sidii uu u qaadan lahaa ID kaarka oo caddaynaya dhalashadiisu inay tahay Somalilander. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Sidoo kale wararka naga soo gaadhaya xarunta gobolka Daadmadheedh ee Oodweynena waxaa ka mid ah.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi ayaa maanta kulan la qaatay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Daadmadheedh. Kulankaasi oo ujeedkiisu ahaa sidii laysaga kaashan lahaa xaaladaha amniga ee magaalada iyo weliba hanuuninta dhaqanka suuban. Kulankan oo ay sidoo kale goobjoog ka ahaayeen maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, madaxda booliiska iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana halkaasi lagu naaqishay islamarkaana laysla lafaguray sidii meel looga soo wada jeesan lahaa waxyaabaha dhaqamada xunxun iyo weliba waxyaabaha sababi kara amni darrada, islamarkaana ay u wada shaqayn lahaayeen ciidamada ammaanka iyo weliba xubnaha guddida xumaan reebista iyo wanaag farista gobolka Daadmadheedh, iyagoo kaashanaya madaxda gobolka iyo degmadaba.
Runtii waa arrin aad iyo aad u fiican, waa iskaashi wanaagsan oo runtii waxa weeyaan runtii waxqabad uu ka muuqdo.
Annagu ciidanka biliiska markaanu nahay, mar kastaba habeen iyo maalin waxaanu heegan u nahay adkaynta nabadgelyada. Dadku iyagoo guryahooda seexdeen buu ciidanku habeenkii wareegaya.
Marka haddaan la wada ilaashan amniga, nabadda, bulshada iyo boliisku haddaanay saaxiib dhow noqon, aan wax walba dareen walba ka wada shaqeyn, runtii wax badan baa inoo suuroobeyn oo amnigeenna.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cali Cawil Cabdi oo ugu dambayntii hadalka soo gunaanaday ayaa waxa uu yidhi:
Wada shaqayno nabadgelyada ka wada shaqayno. Waxaa kalooynu u baahan nahay Arrimaha muxuu ahaa anshaxa iyo fawaaxishka keenaya waa dhaqan meel walba iska jira. Haddaynu iminka inaku aragnay maalmahan dambe gobollo dhan iyo magaalooyin dhan bay rawaxiyeen. Markaa waxaanu jecel lahay sidaa aynu saaka inaku uga hor tagnay, aynu bilownay in ay noqoto.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Wararka kale ee dalka gudihiisa naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Axmed Daahir oo weheliyo duqa degmada Caynabo Axmed Khani Cabdi Xaaji Yuusuf ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay saldhig boolis oo cusub oo laga hirgelinayo magaalada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Dhagaxdhigga dhismahan cusub ee lagu kordhinayo saldhigga booliska magaalada Wadaamago ayaa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey xildhibaan Mustafa Siidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka laga soo doorto magaalada Wadaamago, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse iyo mas-uuliyiin ku hadlaysay afka guddiga dhismaha saldhiggaasi, kuwaas oo tilmaamay in deegaankaasi Wadaamago aanu hore u lahayn saldhig boolis, balse dadka lagu xidhi jiray geed hoostii, iyagoo qorbajooga iyo bulshaweynta Somalilandna ka codsaday inay qayb ka qaataan dib u dhiska saldhigga booliska ee magaalada Wadaamago.
Hawshan waxaa keentay baahi, sidaa daraaddeed meel allaale meel lagu xidho ama inta arrintaa la isugu imanayo ee odayaashu dhammaynayaan cabbaar yar lagu hayo markii aanu weynay geed hoostii ay noqotay qofkii silsilad lagu xidhay sidii qof waalan oo kale, ayaan waxaanu isla garanay haddaanu deegaanka nahay bal hawshaa inaannu dhibaatadeed markayna soo gaadhay inaannu wax ka qabanno oo dhisno rug boolis, meel bilaysku seexdo iyo meel jeel ah oo qofka lagu hayn karo. Waa arkaysaan oo way socotaa, sibidhkii iyo dhagaxii iyo jiingaddii iyo qorigii, wax kasta wixii aanu ka dhaqaajinay aanu deegaan ka soo ururinay way dul yaalliin. Waxaannu codsanaynaa in arrintaa cid kasta oo danaynaysa ay ka qaadato qaybteeda.
Maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Saraar Aamina Aadan Nuur iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhismaha saldhiggan booliska ee laga dhisayo magaalada Wadaamago, iyagoo tilmaamay waxwadaqabsiga iyo iskaashiga bulshada dhexdeedu uu yahay ka ugu muhiimsan ee lagu gaadhi karo horumar waara.
Wararka ka imanaya degmada Garadagna waxaa ka mid ah
Xaflad si heersanaa loo soo agaasimay islamarkaana xilka loogu kala wareejinay maamulihii hore dugsiga sare ee degmada Garadag Muuse Siciid iyo maamulaha cusub haatan loo soo magacaabay dugsiga sare ee degmada Garadag Cali Axmed Cabdi ayaa lagu qabtay hoolka dugsiga sare ee degmada Garadag, halkaasoo ay kasoo qayb galeen waayeelka, waxgaradka, macallimiinta iyo ardada, waalidiin, islamarkaana uu goobjoog ka ah xilkan u kala wareejinayay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan. Ugu horreyna halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Garadag Cabdi Mire oo ku ammaanay maamulihii hore wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysay iyo doorka wax ku oolka uu ka qaatay kor u qaadista waxbarashada degmada Garadag, soona dhaweeyey maamulaha cusub ee loo soo magacaabay dugsiga sare ee degmada Garadag. Sidoo kale isaguna waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan oo hadallo sabooti iyo soo dhaweyn ah iyo dardaaranba faray labada maamule ee xilka la kala wareegay. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaa ka hadlay labada maamule ee xilka la kala wareegayey, hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Kan u joognaa maanta xafladan qiimaha badan leh ee uu noo joogo guddoomiya waxbarashada gobolku.
Waa iskuul soo jireena, waa iskuul Somaliland ka calaamadsan oo la yaqaan weeye. Haddaan kuu sheego iskuulka waxyaabuu ka mid yahay, waxa weeye ilaa iyo haddana wuu ka baxayaa. Anigoo ka maamulaayo xilka kugu wareejiyana, waxa weeye iskuulkan aan ka baxa.
Aad baan ugu faraxsanahay iskuulkan dugsigan cusub ee la ii soo bedelay. Duruufta aynu hadda ku jirro markii
Waxaan imi aanu shaqadan qabtay iyadoo 11 qof ay ka qaataan mushaar. 11 macallin baa mushaar ka qaadanayay degmadan Garadag markaan imi. Maantana 54 macallin baa ka qaatay mushaarka degmada Garadag. Runtii Cali Axmed Cabdalla waa ninka istaag, waa ninka waxaan ka keenay Hadaaftimo Cali Axmed Cabdalla.
Waa Madar Sayre, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gar Adag.
Wararka kale ee ay noo soo dirayaan wariyaasheeda ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalkuna waxaa ka mid ah
Dowladda hoose degmada Togwajaale ayaa muddooyinkii ugu dambeysay howlgalo dhinaca wadooyinka iyo jidadka magaaladaasi Togwajaale banayntooda ku howlanaa, iyadoo guud ahaanba dowladda hoose degmada Togwajaale oo warkacayo maayarka magaalada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi uu maanta guud ahaanba howlgallada wado banaynta ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmadaasi Togwajaale. Gudoomiyaha degmada Togwajaale Xaashi Maxamuud Cabdi Oo ay weeliye taliyaha booliiska saldhigga Togwajaale Cabdiraxmaan Usujeed iyo agaasimaha waaxda dhulka dowladda hoose Maxamed Ibraahim Aadan ayaa guud ahaanba waxay si rasmiga u sheegeen inay sharci darro tahay waddooyinka kala duwan ee magaalada Togwajaale laga ootay. Waxaana mas-uuliyiintaasi kala duwan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waddadaa si la xidhay dadweynahoo dhan maaha. Qofkii xumaa markuu xidho, kii wanaagsanaana cadhada awgeed buu xidhaya. Waxay ku tusaysaa bannaynta imika la bannaynaya hadduu dadku wada xun yaho, dadku diidan yahay waddada may suurta gasheen. Qofka xun ee arrintaasi sababaya ee marka hore horseedaya in ay goob meel walba anaguma joogne in ay noo soo sheegaan oo aanu intayna waddadu xidhminba.
Dugsiga sare ee degmada Oog ayaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan. Munaasabadaas ayaa ahayd mid ujeedadeedu tahay ardaydii kaalmaha hore ka gashay dugsiga in la guddoonsiiyo abaalmarino. Waxaa xafladaas goobjoog ka ahaa guddoonka waxbarashada, maamulka degmada Oog, qurbajoog, waalidiin iyo ardayda. Munaasabadaas waxaa daha furay maamulaha dugsiga sare. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Ardaydii sidii caadadu ahayd runtii caha sare helay abaalmarin inaan ku guddoonsiino halkan, iyo weliba sidaa uu tilmaamay Macallin Naasir oo shahaadooyin runtii diblooma aada u qiimo badan ku guddoonsiino halkan.
Dadaala, waa laydin dadaalaya. Waxa weeye ardada secondarigu waa maskaxdii iyo muruqii bulshada reer Og ayaa Og horumarkeeda cidda laga doonayo inay qaybta koowaad ka qaadataa waa idinka. Inaad isku xidhnaataan, goobo gaara aad samaysataan.
Ilaahay khayr ha siiyo, waxaa dhameeyey dardaarankii waxbarashada qaybtiisii maamulaha dugsiga. Qodobka ugu horreeya waa dardargelinta waxbarashada degmada oo ku hadlaya guddoomiyaha degmada waxbarashada. Waxaanu haddana wasaaradda waxbarashada nahay aanu diyaarinay qaabkii ay wax u baran lahaydeen.
Iyo maamulayaasha iskuulkan dugsiga sare ee Oog oo aada ugu dadaalay inay dhiirigeliyaan ardaydii ay wax u dhigayeen. Macallimiintu haddii aanay waalidiinta ku tiirsanayn wax ay saxayaan ma jiraan.
Qurbajoogta reer waxaan u sheegayaa, magaalo aan qurbajoogteedu taageerin meel ma gaadho. Iskuulkeennana waa afar galaas qura, waxaynu u baahannahay galaasyo ka badan. Geedkaas la sheegeen aniga iyo intii la tamariba waxbaan kasoo qabananaa.
Waxaan idinka mahad celinaynaa bilowgii aa ka bilowdeen halkan waxbarashada secondariga, iyadoo arrintu adag tahay, iyo maanta halkay marayso aad iyo aad weji wanaagsan oo farxadda ay u tahay.
Dugsiga hoose dhexe ee Alla Aamin ee degmada Oog, kana mid ah dugsiyada hoose dhexe ee degmada Oog, kulan ballaaran oo dugsiga ay ku qabteen maamulka dugsigu ayaa laga hadlay horumarinta dugsiga. Kulankaas waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Oog, kan waxbarashada, waalidiin. Dhammaantood waxay sheegeen in dugsigu u baahan yahay dhisme. Waxaa kaloo munaasabadaas ka hadlay maamulka dugsiga oo ku dheeraa in dugsiga ardayda dhigataa tiradoodu dhan tahay 250 arday.
Annagu waxaanu ugu nimi isaga oo sariibadan ku jira, isaga iyo qayb kale oo weliba malcaamad qur'aan. Malcaamad qur'aantii waxaanu helay xal baanu helay iskuulkana la aamin. Waxaa jirta inuu mar soo booqday wasiiru dawluhu Axmed Nuur Faahiye oo uu dabeedna la tegay wasaaraddii iyo wasiirkii kale ay isla tageen. Dabeedna sidaanu ka warqabno wuxuu ku jiraa broseska waxbarashada in dugsigan la dhiso. Annaguna haddaanu nahay ka dowlad hoose ahaan waxaanu diyaarinay dhulkii laga dhisi lahaa.
Markaa waxaanu ka codsanaynaa wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan ee noo tixgeliso codsigaygaas in noo dhiso, aanay ardaydu aanay mustaqbalkeeda aanay ku gaadhayn. Iskuulkan oo dhisnaa in doora oo waxa weeyaan macallimiintu soo wadeen lix macallin weyaan ka howlgala.
Baaldahab, TV-ga qaranka Somaliland, degmada Oog.
Halkaad warkaasi daawadayaal kala socotaan waa xarunta telefishin qaranka Somaliland, stuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Dhinaca wararka dibaddana, kumanaan Ciraaqiyiin ah oo cadhaysan ayaa isugu soo baxay magaalada Baqdaad, iyagoo ka cadhaysan duqeymaha ay diyaaradaha Maraykanku ku hayaan. Maxamed Aadan Isaaq ayaa warkaasi noo haya.
Kumanaan dad Ciraaqiyiin ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Baqdaad, iyagoo kasoo horjeeda faragelinta ay tilmaameen in dowladda Maraykanku ay ku hayso dalkooda. Dadkan mudaharaadka dhigayay ayaa lulayay caalanka dalka Ciraaq, iyagoo sitay sawirada hogaamiyaha Shiiciga ah ee Muqtada al Sadr, oo isagu sheegay in dalka Ciraaq ay tahay inaanu wax wada shaqayna la yeelanin waxa ugu yeedhay ciidamada Maraykanka ee dalkiisa kusoo duulay. Dowladda Maraykanka ayaa iyadu hore u bilowday weeraro duqeymaha oo dhinaca cirka ah si ay ula dagaalanto kooxaha ISIS oo gacanta ku haya dhul baaxad weynu ku yaala waqooyiga dalka Ciraaq iyo dalka ay jaarka yihiin ee Suuriya.
Akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Somaliland. Aad ayaan idinka mahad celinaynaa qadarkaad wakhtigiina nasiisan aad ku daawateen muddadii u socday warkani. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigo Axmed Saxardida. Intaaynu warkan warka xiga ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa fi ammaanallaahi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.